Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa ooni akhriya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Saacadihii ugu dambeeyay wararkii naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee dowladda, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gaaraya, weliba tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 130 xildhibaan, in ay gudbiyeen mooshin soo jeedina oo ay ka gudbiyeen in isbeddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee la xiriirta tirada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse aan ku bilaabay ugu yaraan waxaa geeriyooday 477,000 oo qof, halka 9.9 milyan iyo in ka badanna uu saameyn ku yeesho cudurka coronaviruska, iyadoo dadkaasna ay ku nool yihiin waddamo kala gedisan oo caalamka. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins University ee ku taalla waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in 4.7 milyan oo qof ay ka badbaadeen cudurka. Qaar ka mid a dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa ka digay in mar kale uu cudurku dib u soo noqdo ama uu saameyn ku yeesho wadamo badan oo ku kala yaalla qaaradaha dunida. Waxay sidoo kale shaqaalaha caafimaadku ay ka digeen in ay adkaan doonto in qalabka caafimaadka ee loo baahan yahay loo wada helo dhammaan dadka u baahan, ayna xusid mudan tahay in qalabkaasi uu aad uga yaryahay baahida iminka jirta. Waxayna dhaqaatiirtu ay si gaara u xuseen qalabka loo isticmaalo neefsashada qofka iyo weliba qalabka ka hortagga cudurka coronavirus oo aan weli la wada gaarsiin dhammaan goobaha caafimaadka ee ku kala yaala waddamada kala gedisan ee caalamka. Dhanka kale, waxaa jira dhibaatooyin la xiriira saamaynta uu cudurku ku yeeshay dhaqaalaha dunida, gaar ahaan waddamada uu dhaqaalahoodu soo kobcayo ee ku kala yaala qaaradaha kala gedisan ee dunida. Madaxweynaha waddanka Philippine Rodrigo Duterte iyo dowladdiisuba waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta iyo dib u dhisidda ilaha dhaqaalo ee waddanka Philippine ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Waddanka Philippine waxa uu ka mid yahay waddamada qaaradda Asia ku yaala ee uu cudurku saameeyey. Waxaana madaxweyne Rodrigo iyo dowladdiisuba ay sheegeen in miisaaniyadda sanadka foodii ugu soo hayay 2021-da ay ku dari doonaan 85.89 bilyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaas oo loogu talagalay, sida ay dowladdu ay ku doodayso, in lagu taageero dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka Philippine, islamarkaana ay ka filayaan baarlamaanka waddankaas in uu ansixin doono. Marka la fiiriyo wadamada ku yaala Latin America ayaa waxaa xusid mudan in uu saameyn weyn ku yeesho cudurka coronaviruska. Tusaale ahaan, waxaa waddanka Brazil ku dhintay in ka badan 52,000 oo qof ilaa iyo iminka inta la og yahay. Waddanka Mexico waxaa ku dhintay in ka badan 23,000 oo qof. Waddanka Peru waxaa ku dhintay in ka badan 8,000 oo qof, halka waddanka Chile ay ku dhinteen in ka badan 4,000 oo qof. Waa marka loo fiiriyo qaar ka mid a wadamada saameynta ballaaran uu ku yeeshay cudurka coronavirus ee ku yaala Latin America. Dhanka kale, marka la fiiriyo wadamada qaaradda Yurub ayaa waxaa jira digniino isdaba jooga oo ka imaanaya shaqaalaha caafimaadka, kadib markii qaar ka mid a wadamada Yurub ay dib u fureen qaybo ka mid a ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo furitaanka goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynuhu. Waxa ay taasina keentay in walwal ballaaran ay ka muujiyaan shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha kala gedisan ku leh wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaana ka mid a waddanka Ingiriiska oo inta ugu badan dib u furay goobihii ganacsiga, laguna waday in 4ta bisha Juulaay, waa bisha soo socota isla sanadkan 2020-ka, in dib loo furo goobaha lagu caweeyo, maqaayadaha la tago iyo weliba goobaha jirka ama jirdhiska ee dib loo furi doono 4ta bisha Juulaay ee isla sanadkan. Balse waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka UK ay aaminsan yihiin in il gaara ay ku hayn doonaan hadba sida xaaladdu ay noqoto, taas oo ay ula jeedaan in haddii saamaynta cudurku uu dib u soo noqdo ay keeni karto in dib loogu laabto sharcigii adkaa ee lagaga hortegayo isku socodka dadweynaha iyo weliba in layskugu yimaado goobaha dadku ay u badan yihiin. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid a wadamada sida ballaaran ee u saameeyey cudurka coronaviruska, kaalimaha koowaadna kaga jira, iyadoo dadweynaha ku nool waddankaas iyo shaqaalaha caafimaadku ay ku eedeynayaan dowladda madaxweyne Donald Trump inay ku guuldareysatay ama ay ka gaabisay sidii lagaga hortegi lahaa cudurka coronaviruska, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump lagu eedeeyey in meelaha qaar iyo gobollada ku yaala gudaha waddanka Maraykanka uu weli ka wado ololihiisii siyaasadeed, taas oo lagu tilmaamay mas-uuliyad darro, islamarkaana dantiisa gaar ahaaneed uu ka hormariyey danta iyo caafimaadka bulshada ku nool waddankaas. Shaqaalaha caafimaadka ee ku nool waddamo kala gedisan ee caalamka ayaa waxa ay si gaara u xuseen in haddii meelaha la furay amase goobaha laiskugu imaanayo bilaha foodii nagu soo haya uu saameyn ballaaran uu ku yeesho cudurka coronavirus, ay dib u dhac ballaaran ku imaan karto, taas oo laga filayo, bay yidhaahdeen shaqaaluhu caafimaadku, in dhibaatooyin midii aan la kulmayn dunidu ama lala kulmay mid ka ballaaran ay imaan karto. Wixii warar oo ku saabsan hadba isbedelada cudurka coronavirus iyo saamaynta ballaaran ee uu ku yeesho tiro dad gaaraya 9 milyan oo qof oo dunida ku nool, 4.7 milyan oo ka midana ay ka badbaadeen, halka 477 kunna ay iminka u geeriyoodeen. Waa inta iminka la ogyahay, tiraduna Ay sii kordhi karto. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya oo tiradooda iminka ay gaarayso inta iminka la ogyahay ilaa iyo 130 ay gudbiyeen mooshin soo jeedinah oo laga gudbiyey in isbeddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee la xiriirta tirada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Mooshinkaas oo loo gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka. Warbixin ku saabsan arrintaa waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xarunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka ee Villa Hargeysa waxaa weli ka soconaya dooda ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo tir ahaan gaaraya 130 xildhibaan ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo tirada golaha aqalka sare ku matalaya gobolka Banaadir oo ay tahay in laga dhigo 13 senatar. Siduu warbaahinta u akhriyay mooshinkaasi xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka qaybna ka ah mooshinkaas.
Mooshinka ku socota guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedo: soo jeedin mooshin. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixooda hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 87aad faqradiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir, qodobkiisa sideedaad ee guddigu soo jeediyey, laguna kordhiyo lix kursi tirada xubnaha aqalka sare ee guddigu soo jeediyey, taasoo ka dhigaysa 13 kursi, si loo kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare ee ah 54, isla markaasna looga dhigo 67 kursi. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa iyo mudanayaasha sharafta leh in codsigaa nagala aqbalo. Waxaana ku saxiixan mooshinkan 130 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Warbixin kale oo iminkana soo gaarta ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya inay ka hor yimaadeen warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare. Warbixintan oo iminka naga soo gaarta magaalada Muqdisho waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya isugu yimaadeen qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa ay si toosa ay kaga hor yimaadeen warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu kaga hor imaanayey xeerar ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnahan maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in warqadda qoraalka ee ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ku doonayo, sida ay hadalka u dhigeen, inuu ku dumiyo golaha aqalka sare, maadaama wadiiqo aan sax ahayn uu u maray habka ay xildhibaanada golaha shacabka ay u meelmariyeen xeerarka dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ansixinta qoondada haweenka, matalaadda kuraasta gobollada waqooyi, iyadoo xilligan xeerar ka mid ah kuwa iminka doodistiisana ay ka socoto xarunta golaha aqalka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Ayuub Ismaaciil Cali, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi iyo Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa xubnihii maanta ka soo muuqday shirka jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa sidaan warbaahinta u sheegay.
Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14-kii bishan. Guddoomiye Cabdi Xaashi 4-tii bisha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyada ay soo dhammaystireen. Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno sharciyada golaha shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa, oo loo ballamay 6-da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan Labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrinta inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay.
Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo laysku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa. Wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn, annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaan nahay, sanataradii ka soo shaqeeyaan nahay. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan ka soo shaqaynay. In la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna gooridooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale, iyo wixii guddoonkii hadda waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseene. Haddii la isku soo laabto oo ay guddoonkanagana muxuu aha loo keeno, golaha anaguna ay uga doodaan, waa meesheedii iyo waktigeeda.
Waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseeskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaanu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad moodaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa dhowaanahanba safar dhulka waxa uu ku maraya deegaano kala gedisan oo hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheenna Mubaarak.
Wafdigani ballaaran ee hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta barqanimadii soo gaaray magaalada Tancadaad ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha oo qayb ay ka ahayeen xubno ka tirsan labada gole dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si diiran magaalada Cadaado ugu soo dhoweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in mar kale madaxweynaha ay ku soo dhoweynayaan magaalada Tancadaado.
Saakay salaadii dadkaani diyaargaroobay, cid kasta oo barnaamijkan nagala qayb qaadatana waan ka mahad celinayaa. Maadaama dadku muddo badan taagnaa, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celishay bulshada magaalada Cadaado sidee mar kale ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Cadaado madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Asaasay Galmudug lagu mideeyey. Runtii maantana midnimadii waa ka muuqataa, mirihii midnimadana adigaa ku yimid, annagoo dhan baa ku nimid, reer Galmudug oo dhan baa ku bishaaraystay, min daraf afar waaqo ilaa iyo cirifka kale, Matabaan agteeda iyo Cabuudwaaq, Dhabad, kulli. Haddaanan xusin meesha la yidhaha Balanballe, sida Cabdinaasir oo kalean ka baqayaa Balanballe. Marka intaasoo dhami maantay waa mid, waa hal. Waxaa weeye waxay kulligood leeyihiin hal maamul, waxay ku wada faraxsan yihiin halkaa maamul. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Cadaado, maadaama ay ahaayeen maamulkan saldhiggiisii, in dhammaan konfalaktiyada, khilaafaadka yaryarka oo hareeraha oo meelahan ka jira, inaysan magaceenna wax u dhimin oo la oo maaragtay qayb aan ka wada ciyaarno sidii loo joojin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadweynahaas kugu soo baxay soo dhoweyntiisa, wuxuuna dhinaca kala sheegay in kulamo uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran.
Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa ognahay, waa soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Cadaado, bilowgii bishaan, 1-dii bishaan ahaydon filayaa, waxaan soo marnay magaalada Cadaado iyada oo xanuun ka jiro oo fayraska COVID-19 saameyn ku yeeshay. Waxay noo tahay lama soo bixi karin. Maanta waxay noo tahay fursad dadkoo caafimaad qaba inaan ku soo laabannay.
Mubaarak Maxamuud Shiiqaaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda diyaar garow xoogan oo loogu jiro dabaaldegga xuska maalmaha xorriyadda ee waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a waddooyinka waaweyn iyo weliba goobaha ganacsiga ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray calanka waddanka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Muqdisho waxay u muuqaal ekaatay magaalo xusaysa maalmaha xorriyadda. Caasimadda waxaa lagu wada xiray calanka Soomaaliya. Doodo ayaa ka dhasha xilliyadan oo kale midabka calamada lagu xusayo maalmaha xorriyadda.
Waxaa ka jira jahwareer calanka ah. Marka haddii maanta aniga fikradeyda aan ka hadlo oo calanka Soomaaliga ah saxda ah ama astaanteena qaranka Soomaaliyeed aan ka hadlo, kolleyba waxa ii saaran garbahayga laba calan oo kala duwan iyo midkaan. Marka aniga fikrad ahaanteyda haddii aan cabiro calanka Soomaaliga saxda, waxaan dhihi karaa midkaan waaye.
Marka shacabka waxay u samaynayaan ay u leeyihiin calankii calan jecel ay qabaan waaye ma ahan, balse dowladda waxaan ka rabnaa in astaantii kalarkii ama dharkii marada noocu ahay in ay ganacsatada u keento ee u qaybiso si ay bulshada u gataan.
Aniga fikrad ahaan waa ka soo horjeedaa, maadaama kuwa kale xidigyo badan ay leeyihiin, kalarkoodana oo saa'id tiqa u yahay oo buluug tiqa u yahay, laakiin anaga kalarkan cirka u eg ayaa u leenahay aqoon, maadaama uu leeyahay xidigta halkan xidigo cadaanka ah.
Abwaan Badal Jaamac Xirsi ayaa ku tilmaamay calamada laga suray Muqdisho kuwo aan ahayn kuwa ay u dhinteen halyeeyo badan oo Soomaaliyeed, isagoo qaar ka mid ah calamada ku tilmaamay kuwo aan ahayn calanka rasmiga ah ee Soomaaliya.
Bal cirka eega, calanka halkaa suranna eega, calamada la surtay eed ganacsatadu suratayna eega, isma leh. Calanka halkaa la suray ee ku suran maaragtay tabeelahaa suran ee cirka u eg ee shangeeska ee buluugga, cirkaas calankeenna wakaa. Caalamka dowladda ugu calan quruxsan baana, dowladda keliya ee caalamka gaal iyo islaam aan calankeedu midaba kala lahayn, oona saddex qayd ahayn, oo laba qayd ahayn, oo afar qayd ahayn baynuna. Waa hal qayda iyo hal xidiga iyo hal midnimo ah. Intaasina waxay ka turjumaysaa midnimadeenna, dhaqankeenna, wada dhalashadeenna, diinteenna, dalkeennay ka turjumaysaa. Marka adeer, calanku waa kaase. Waxaan meelaha la sursurtay waa midnimo la'aanta, waa tafaraaruqa nagu dhacay, waa dowlad la'aanta, waa kala tagga. Burburkii markuu dhacaa nin walba meeshii u soo xigtay calanku goosta.
Calanka buluugga ah ayaa lagu tixay magaalada Muqdisho gebi ahaan. Saad u jeedaan, tabeelayaasha waaweynaha magaalada ku yaallay, waxa kuwii weliba leerka waxaa lagu suray calanka buluugga ah. Ganacsadu waxay kuu sheegayaan calankan buluugga biyo biyaha ah ee cirka u eg in dowladda federaalka keliya ay isticmaasho. Ganacsatada sidaa darteedna iyaguna adeegsadeen baati uu ku sawiran yahay calanka Soomaaliya, sidaa darteedna ay iyagu dareemayaan inay yihiin kuwo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda.
Ganacsiyada Muqdisho badankoodu waxay adeegsanayaan calamo buluugoodu saa'id yahay iyo kuwo kale oo xiddiga badan, taasoo keentay in dad badani ka hadlaan. Waxaana ganacsatada iibisa baatigu kuu sheegayaan inuu jiro qiimo koror ku yimid calanka.
Ganacsiga marada calanka beryahan aad bay u sara kacday. Waxaad moodaa intii awal ay ahayd in ka badan in la gadanayo, sababtoo ah maalmihii xorriyadda yaa soo dhow. Marka beeciidu aad u sara kacay. Aniga saxnaantayda waa calankii heesihii astaamaha qarannimada Soomaaliyeed lagu muujin jiray ay tilmaameen oo cirka lagu tilmaamay. Aniga saasaan u aqaanaa, laakiin suuqa calanka yaalla ee la gadaayo waa calankan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay xarumaha ganacsiga inay xusaan maalmaha xorriyadda, walow aysan dowladdu u sheegin midabka saxda ah ee calanka ay ku xusi lahaayeen 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo jahawareer ka jiro.
60-kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, dad badani xabaal galay, dadna xoolo beeleen.
Innagaa xumayno, xaniinyaha isgoyno, yaa gobonnimadii xoornay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ka hadlay qodobka isdhexgalka bulshada uu ka mid ahaa qodobadii lagaga hadlay shirkii wadahadallada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
14-kii bishan Juun ayay ahayd markii Somaliland iyo Soomaaliya shirka wadahadalladu uga furmay dalka Jabuuti. War murtiyeed ka soo baxay shirkaasi wadahadallada ee labada dhinac ayaa qodob ka mid ahi waxa uu sheegayaa isdhexgalka. Qodobkaasi oo bulshada ku dhaqan Somaliland ay si weyn u falanqaysay, waxaanu qodobkaasi u fasaxayaa ganacsatada, fanaaniinta, madax dhaqameedka iyo weliba ciyaartooyga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo si gaara ula hadlayey TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba waxba u dhimaynin qodobkaasi madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.
Dhaqaalaha laga wada hadlo, hawada laga wada hadlo, ganacsiga iyo isdhexgalkiisa laga wada hadlo. Taasi waxaan qabaa waa issues iska minor ah markaad ka eegto dhinac, laakiin qadiyadda kan Somaliland masiiriga ee ummaddani ay doonaysa inay ku faraadegto, Ilaahayna ay ka baryayso inay masiirkeeda u dambeyn ka gaadho, waxay ujeedaday lahayd waxa weye waa qadiyadda goonistaagga iyo madax bannaanida Somaliland. Taasina heshiis siyaasi galaana ma bedeli karo, heshiis kale oo meel kale lagu seexaana laguma bedeli karo. Allaahumma haddaan laga tegin dee in ummaddaasi intay cod afti loo qaado ay tiraa waanu ka noqonay gooni istaaggi, oo dee ilaahay shacab marka horena iyagaa go'aankooda lagu qotomiyey oo 97% bay ku go'aamiyeen inay dal madax bannaan oo haybadoodii iyo karaamadooda ay noqdaan. Waa qodobka, laakiin cid kale oo awood u leh oo arrintaa wax ka bedeli kartaa ma jirto. Markay timaado ninka Soomaaliga ah, ama ha ahaado ninka reer Muqdisho, ama ha ahaado ninka reer Jigjiga, ama ha ahaado ninka reer Jabuuti ee Soomaaliga ah, dee marka horeba noolama sinna dee ninka Eritriyaanka ah ama Kenyaanka ah ama Axmaarka ah, dee noolama sinna. Wax badan oo naga dhexeeyo oo uu nooga duwan yahay, dhaqan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaan baan ku kala duwanaa. Iminka dadka Soomaaliya magaalada Hargeysa inta ugu badan ayay ku leeyihiin ganacsiyo, Booramay ku leeyihiin ganacsiyo, waxbarashaa uga furan, jaamacadaheennay ku jiraan, dhakhaatiirteennaa lagu daweeyaa. Maalinkaa maanta fiisiyo diyaaradaheenna Somaliland ka duulaya bay caalamka u raacaan. Ganacsigii iyo waxbarashadii iyo isku socodku awal buu inoo caadi ahaayo, dee ma cunsuriyadayno mana faquuqno qofka Soomaaliga ee si nabadgelyaha Somaliland ku yimaada. Marka dee qodobku waxaan jirin ma soo kordhinayo, oo masalan wax kale iska daaya, siyaasiga reer Soomaaliya markuu dee shacab noqdo xuduudi ma xidho. Odageedeeno Xaaf baa u dambeeyey, inala joogay odaygii haysanayey maamulkii Galmudug. Faroole halkan inoogu yimid markuu xilka ka tegey. Wasiiradoodu markay xilka degaan iyagoo shacab way inoo yimaadaan oo way ka soo degaan Hargeysa oo Booramay tagaan oo Burcay tagaan. Yani dad Soomaaliyeed oo shacaba uma diidanin, laakiin taasi kama dhignaa Somaliland baa ogolaatay inay Soomaaliya ka mid noqoto, kama dhigna, xaasha lilah. Anigu say iila muuqato, waxaa laga yaabaa inay iyagu kuba dheganaayeen markii hore in siyaasiyiinta iyo wax waliba isdhex yaacaan oo la isku milmo taa, laakiin dee cidina ma aqbalayso, cidina kama yeelin. Oo nin siyaasi oo xil ka haya Soomaaliya, ka Somaliland ka soo jeeda, xil Soomaaliya ka qabta, dee dembiilu qoranayo, sharci baa ka yaalla oo sharci baa qabanaya. Ka Soomaaliya xil ka hayaana ilaa ay aqoonsanayaan madax bannaanida Somaliland dee ma iman karo, sharci baa isna ka yaalla. Iminka Soomaaliya dastuurkeeda cod looma qaadin oo cod shacab oo arrintaa loo qaaday ma jirto. Suurtagalna ma aha inay cod u qaadaan dastuurkaa Soomaaliya ay leedahay federaal, dowladda federaalka leedahay. Sababta u diidan inay cod u qaadaan waxa weeye waa in aftida dastuurka loo qaadayaa dadweynaha waddanka lagu maamulayaa dhammaantii ka qayb qaata. Siduu u dhan yahay waddanka dadka ku nooli waa inay ka qayb qaataan. Waxaynu ognahay oo xaqiiqadu tahay Soomaaliya dowladdeeda federaalkii afti uga qaadi kari mayso dhulka Somaliland dastuurka ay iyadu u samaysay federaalka. Hadday ka tagtoy inta kale u qaado, iyada ayna aqoonsato, waan ugu mahadnaqaynaa. Dhul Soomaaliyeed ka mid ma nihin, markaa dastuurkooda yaa inaga reebay. Haddayna afti u qaadinna, dastuur dal leeyaho ummad lagu dhiqi karo maaho. Dee dastuurka waxaa xalaaleeya afti shacab. Somaliland dhulkeedana ka qaadi mayso, taasi dee sida cadceedda u caddahay. Laakiin dastuurka Somaliland cod baa lagu ansixiyey, afti qaran baa lagu ansixiyey labada dastuur. Markaa dastuurka Somaliland wuxuu muqadas ka dhigay qodobada xitaa dastuurka haddii wax ka bedel iyo amendment, ileen dastuurka waa wax bani aadamku samaystayoo saacaddii loo baahdaa amendment lagu samayn karaa, qodobaa la bedeli karaa, qaar baa lagu kordhin karaa, qaar baa laga saari karaa. Qodobada aan laba taaban karin oo dastuurka haddii si walba isbeddel loogu samaynayo ama wax ka bedel lagu samaynayo lama taabtaanka waxaa ka mid ah qodobka diinta Islaamka sheegaya, dee lama bedeli karo. Somaliland ilaa qiyaamu ka dhacayo diinta Islaamka haysanaysa, dadkeedu waa muslimiin 100%. Qodobka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sheegayana lama taaban karo, ogolayaashan awoodda u leh inay dastuurka wax ka bedelaan ma taaban karaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Waa waraysiga oo dhammaystiran guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Yaasiin ee golaha aan iraahda wakiilada Somaliland. Waraysigaasoo dhammaystiran haddii beed waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo wafdigaasna uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Wafdigani ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne islamarkaana usoo galbiyey gudaha magaalada oo loogu diyaariyey goob lagu soo dhoweynayo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka.
Annagoo idinla joogi doonno haddii Ilaha yidhaahdo, aynu iswaraysan doonno, xukuumadda la kulmi doonno Hirshabeelle, saasoo kale odayaasha iyo waxgaradka aanu arki doonno si ay noogala qayb qaataan hawl kasta oo aanu isku xidhayno. Sidaasoo kale waxaa inaga dhexeeya xidhiidh dhiig baa inaga dhexeeya, xidhiidh dhaqan baa inaga dhexeeya, xidhiidh Soomaalinimo inaga dhexeeya. Dad walaala baan nahay, xuduudi haynoo dhaxayso, laakiin dad walaalo isku dhiig oo isku dhaqan oo walaalana.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in safarkani uu bilow u yahay isku socodka dadka reer Hirshabeelle iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo caleemaha qoyan ee naloo lulayey ilaa aan ka soo galno magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad iyo shacabkaba aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, kulankan ama socdaalka annagan wuxuu bilow ka yahay socdaallo badan oo iman doona insha Allah iyo isdhexgal badan oo labada bulsho oo isku hilowsanaa oo kala go'naa muddo in ay noqoto wadafur insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono. Waxaan rajaynaynaa in isku socodka iyo isku furnaanta iyo khayraadka meel ay leedahay meesha kale inay ka faa'iidaysato. Waxaa la dhagax dhigay ama maalin dhaweyto la sameeyey in la bilaabo wakaaladii isku socodka immigrationka ayaa laga dhagax dhigay magaalada la yidhaahdo Feerfeer, si yacnaha uu u noqdo isku socodka labada bulsho mid fududaada. Marka walaalayaalow, socodkan ma ahaan doono socodkii u dambeeyey, wuxuu ahaan doonaa mid fududeeya isku socodkeenna iyo isku imaanshaheenna. Wuxuu ahaan doonaa mid isfahan iyo walaaltinimo abuura. Wuxuu bilow u yahay in jawi fiican oo walaaltinimo ah uu bilaabmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in safarka xubnaha ka socda dhulka ismaamulka Soomaalida ay ahmiyad weyn ugu fadhiso.
Maanta waftiga inoo yimid wuxuu noo leeyahay ahmiyad weyn.
Wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aan la soo koobi karin. Sida uu u sheegay saaxiibkay Bedel, annana waxbaan haynaa, iyana waxbay hayaan. 30kii sane Soomaaliya halgaadda ay ku jirta, waa wafdigii ugu horreeyey soo gaaray magaalada Beledweyne. Saaxiibaday waxaan leeyahay, kii koowaad keliya uu ku ekaani, ha labeeyo, ha saddexeeyo. Yaa saaxiibadayna intaasaan leeyahay. Wararku waa inoo dambayn doonaan haddii Alla idmo.
Waa markii ugu horreysay oo xubno ka socda maamulka dowladda deegaanka ay soo gaaraan magaalada Beledweyne tan iyo markii uu dhacay isbeddelka hogaamineed ee dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne. War iminkana soo gaaray ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay iyo weliba Jaamacadda Carabtu ay si kulul uga jawaabeen qorshaha siyaasadeed ee Israa'iiliyiinta ee taageerada ka helaya dowladda waddanka Maraykanka, maamulka uu madaxweynaha ka yahay ama dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba Jaamacadda Carabtu ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qorshaha Israa'iiliyiinta ee ku aadan in dhul hor leh ay la wareegaan, ayna kasoo horjeedaan. Khaasatan saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isagu sheegay in ay aad iyo aad uga soo horjeedaan in la hirgeliyo qorshaha siyaasadeed ee Israa'iiliyiinta ee taageerada ka helaya dowladda waddanka Maraykanka, qorshahaas oo ah in dhul hor leh ay qaataan ama ay la wareegaan Israa'iiliyiintu. Waxay taasi meesha ka saaraysaa, buu leeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayay xarunta Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in taasi ay meesha ka saarayso heshiisyadii kala gedisnaa ee soo socday ee loogu talagalay ama lagu damacsanaa in laba dal oo isgarab daga ay noqdaan Falastiiniyiintu iyo Israa'iiliyiintu. Warbixin dhammaystiran ayaanu kaga haynaa, iyadoo horaantii maantay ilaa in ka badan 1000 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Midowga Yurub ay saxiixeen warqad ay kaga soo horjeedaan qorshaha Israa'iiliyiinta ee ay ku doonayaan in ay kula wareegaan dhul hor leh oo ah dhulka Falastiiniyiinta, khaasatan dhulka Daanta Galbeed oo dhismayaal sharci darraa, sida hay-adaha Qaramada Midoobey iyo duniduba u arkaan amase xildhibaanada Midowga Yurub ay u arkaan dhulkaas ay kaga soo horjeedaan. Warbixintaas oo dhammaystiran haddii bidna waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe, laakiin saacadihii ugu dambeeyey uu hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, islamarkaana uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ku dhiirigelinayso Israa'iiliyiinta inay joojiyaan qorshahaas oo weliba taageero ka helaya dowladda waddanka Maraykanka. Warbixintaasoo dhammaystiran waxaanu kuga helnaa qaybaha dambe ee warka haddii ee beedmo. Balse markaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen dhalinyarada ku nool gudaha waddanka Maraykanka ee Soomaalida. Ka qaybgalayaasha tartanka iyo qabanqaabiyaashuba waxay sheegeen in tartanka ulajeedadiisu ay tahay isdhexgalka bulshada Soomaalida. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Deeq Darajo.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota maanta lagu soo gabagabeeyey horyaalka kubadda cagta ee dhallinyarada waaweyn, kaasoo socday muddo dhowr toddobaad ah, iyadoo tartankaasi uu ahaa mid aad u xiiso badan oo koox kasta ay soo bandhigtay hab ciyaareed aad u wanaagsan oo xirfadi ay ku jirto. Tartankan oo u dhexeeyey sideed kooxood ayaa ahaa mid aad u adag oo koox kasta garoonka la timid laacibiintii ugu wanaagsanaa oo ay koobka ku qaadi lahaayeen, waxayna guusha ugu weyn ay raacday kooxda Section One oo koobka ku qaaday habka dhibco kala saraynta, kooxdaasoo hogaaminayo tababare Maxamed Axmed Cilmi oo ku magac dheer Coach Macow. Isagoo dareenkiisa muujinayana waxa uu yidhi sida tan.
Horta farxaddee lama soo koobi karo, maasha Allah. Koobkana waa qaadnay, alxamdulilah. Kooxda kale waa anaga ahaanteena waa aad ayaan u adkeen, aalmito badanaa sameynay, andan sida officialkeena aad u fiicnaa, marka that's why aan u qaadnay koobka.
Agaasimaha koobkani Aadan Ugaas ayaa ka warbixiyey qaabkii koobkani loo soo agaasimay iyo tartankani sida uu u dhacay.
Ku mahadsantihiin bahda saxaafadda oo nagala soo qayb gashay maanta inaan soo dhammayno horyaal oo sideed tiim ah oo u wada ciyaaraya home iyo away. Waxaana ku guulaystay horyaalkan ayagoo ay tahay markoodii ugu horreeyey section one teamka ah. Horyaalkan 8 sano ka hor ayaan bilownay. Sanad kastaba qof baa ku guulaysta. Sideeddaasna markay ay isreereebaan, afarta ugu sarraysa waxay la ciyaartaa Somali Week, afar team oo ka yimaada isdeedyada sida Ohio oo kale, Boston oo kale, Seattle oo kale.
Stateyadaas ayaa 4 iyo 4 hadhowtiina tournament Somali Week ay ciyaaraan oo bilaabanaya Jimcahan, dhammaanayana July 1st.
Mas-uuliyiin kala duwan iyo shakhsiyaad bulshada caan ka ah sida Hibo Nuura oo ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Haadi oo ka mid ah culammada ugu caansan gobolka Minnesota, Fartuun Cusmaan oo ka mid ahayd ciyaartooyda qaranka ee orodada iyo kubadda kolayga, Macalin Maxamed Cali Muslimiin oo ka mid ahaa macalimiinta qaranka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida Maraykanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Jaamac, Liibaan Cali Shire, Cabdiraxmaan Axmed Dhunkaal, Maxamed Guuleed iyo Cabdisalaan Cabdulle, iyo weliba Eke Xasan oo ka mid ah guddiga darjiinooyinka magaalada Minneapolis ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey kooxdii koobka ku guulaysatay iyo laacibiin kala duwan oo abaalmarino la guddoonsiiyey sida ciyaaryahanka ugu wanaagsan, goolhayaha ugu wanaagsan iyo weliba goolhayihii ugu goolasha badnaa.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed oo sportska xoog gelinayo. Waxay ii tahay sharaf, waana ku dhiirigelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Aaramugaas oo mar kasto ka shaqeeyo horumarinta dhalinyarada iyo dhinaca sportska weliba. Maanta waxaa saa ku aragteen tiimka, labada tiim iyo dadka soo dheeleen, in ayagana u mahad celiyo. Sportska waa qayb caafimaadka muhiim u ah. Aniga waxaa ahay park board commissioner oo mathalo xaafadan. Mar kastana waxaan rabaa dadka inaan ku dhiirigeliyo inay soo baxaan.
Waxaa sidoo kale aan la kulmay qaar ka mid ah ciyaartooydii koobkani ku guulaysatay iyo qaar kale oo la guddoonsiiyey ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa iyo gooldhaliyihii ugu goolasha badnaa, waxayna muujiyeen dareenkooda.
Kaligeyg maha guurka kooxda dhawayaan, ani kaligeyg maaha, laakiin muddo badana la socday, laakiin waan iska faraxsanahay ila kooxda dhan maayne, kaligeygi maaha.
Tartankani ayaa ahaa kii sideedaad ee halkani lagu qabto, wuxuuna ahaa mid aad u xiiso badan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Darajo, warbixintaas inooga soo diray gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Magaalada taariikhiga ah ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xaflada lagu caleema saarayay samadoon ay yeelanayaan dadweynaha ku nool magaaladaas. Ka qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka ayaa warbaahinta u sheegay in samadoonku uu qayb ka qaadanayo isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Baraawe inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa munaasabadan ballaaran ee lagu caleemasaarayay samadoonka cusub ee beesha reer Waali oo ka mid ah beelweynta Biida ee qowmiyadda reer Baraawe ayaa waxa ay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah samadoonada, akhyaarta, indheergaradka, culmowdiinka deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey samadoonka cusub ee beeshaasi reer Waali oo lagu magacaabo Maxamed Abubakar Maya. Nabadoonka guud ee beesha Biida, Qaasim Maxamed Diini Baraawi, oo isaguna halkani ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey samadoon Maxamed Abubakar, isagoona Alla uga baryey in hawsha shaqo ee loo dhiibay Alla uu fududeeyo.
Samadoni warawari mpia wawa mandishiro Muhammad Abu Maye Kapo kuwane nakshuhudira kama toyeno awalan nijabu iwe yasitin billuaba tinakhtaraja kama samadoni namanamadoni khasa maanaye besha yitu bida wazere ikumiwe wahudhuriro na pahudhuriro mzere vitu wa Goigari Yusuf Abdulqadir Said, mzere wa Wakohatimo Muhammad Said Sheikh Shuferi, mzere wa Waarabu Sheikh Nuru Mazena na wazere baadhi ya masharifu wahudhuriro mbechina kinambira jazakumullahu khairan.
Samadoonno iyo akhyaar halkani goobjoog ka ahayd ayaa iyagu waxa ay si siman u soo wada dhoweeyeen samadoonka cusub ee beesha Waali, mudane Samadoon Maxamed Abubakar Maya, iyagoona sheegay inay ku kalsoon yihiin in waajibkaasi shaqo ee loo dhiibay uu si cadaalad leh uga soo bixi doono, waxaana ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo isku duubnida iyo wadajirka beesha Waali.
Disasi chishikamaneno insha Allahu chishikamaneni bihaya na chondokereni kula chintu takusulowa kwasi chinasaidara.
Samadooni reer Waali Maxamed Abuu Munye Kabo, walaalkeena gacmo furan ku soo dhawaaw. Xil qaadi ceeb qaadi waaye. Walaalahaada Carab, Casharaafo, Biidi dhammaantooda garabkaagay taagan yihiin.
Na hapa inasuloa maana kwa watu wote kwa mutawafikina mahala moi kuone mahala moi kula chintu fanywa shawiri mahala moi.
Ugu dambeyn halkani ayaa waxaa hadal ka jeediyey samadoonka cusub ee beesha reer Waali, Maxamed Abubakar Maaya, waxaana uu u mahadceliyey dhammaan dadkii goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, isagoona sheegay in sida xilkaasi loogu idmaday inuu isaguna uga soo bixi doono.
Ndorsete kwami ni samadoni ya Rawali wandorsete hili moi nkulu nami nakhtarajaka mojitu na kawalaliwa wote wao kuwaona kumpa mkono na sabri na sulowa na insha Allah nakhtarajaka mojitu kwami nakhsawarta na beria na yami takhfanyowa niko tayari na walaliwa na kuwalomba magafu yami takuono na yawo tokumbono wananshike na insha Allah nami takhfanya shawiri nao nami karka beli yaka so muarada nayo na si muarada insha Allah na beli yaka nakhsula kiegesha kamikono miwiliye uko tayari kumegesha nami ni tayari.
Maxamed Cabdi Bootaan, Universal TV, magaalada Baraawe.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Maxamed Cabdi Bootaan oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Baraawe. Dhan kale, magaalada Muqdisho war iminka naga soo gaaray ayaa sheegay in magaalada Muqdishona lagu qabtay xaflad caleemasaar oo lagu caleemasaarayey nabadoon ay yeelanayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid lagu duubayey nabadoon Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab oo lagu garan og yahay Rabadaan, kaasi oo ka mid noqonaya nabadoonnada dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Culimo, waxgarad, cuqaal, duqay dhaqan, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshan ayaa madashan fadhiyey. Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo duqayda matalayey beesha maanta nabadoonka ku duubatay magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen nabadoon Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab Rabadaan, iyagoona faray in hawsha loo igmaday uu si cadaaladda u guto, dadka ka soo jeeda beeshana ugu baaqay in si cadaalad ah ay nabadoonka ula shaqeeyaan.
Duqa lagu duubaayo Rabadaan Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab, Rabadaan loo yaqaano, Rabadaan dadka wada yaqaan afkaa bartay, marka waa naynaas. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, na soo siiyey wakhtiga qaaliga ah. Mahad gaara ayaan uga celinaynaa. Akhyaara faahfaahi doonta, aniga inaan gogashaas ka mahad celiyo kaliya waaye muhiimaddu. Aadaad u mahadsan tihiin.
Xafladdan ujeeddadeedu waxaa waaye in lagu duubo Ramadaan Dhiblaawe Qoorgaab, magaciisa orjinaalka naanaystaa qaadataye Ramadaan Dhiblaawe Qoorgaaba ummaddu u taqaanaa, oo nabadoon u noqonayay duubanayaan beesha Jimcaale Macallin Dhiblaawe. In la ogeysiiyo Wacaysle oo la ogeysiiyo Soomaali ayay gogoshaan ujeeddadeedu tahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa dalabka ama codsiga ama soo jeedinta naloo soo jeediyey ninka odaga ah ee Ramadaan Dhiblaawe Qoorgaab. Beeshu hadduu horay oda ugu ahay iyo hadday hadda ka dhigataba, mar waliba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka ee Wacaysle. Horay uga mid ahay, nin ugu cusub oo hadda annagana lagu soo biirinayo ma ahan.
Nabadoonka la duubay ee Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab Rabadaan iyo guddoomiyaha golaha dhaqanka beeshaasi Maxamed Cabdi Shide ayaa ugu dambayn goobta ka hadlay.
Dadkiina iyo deeqiina iyo darjiin Allah kordhiyaan leenahay. Dadkii Jimcaalaha ka soo qayb galna sidoo kalean leeyahay, waana mahadsantihiin dadkii igu idmaday inaan hawshaan haddii kuu qadaro ayagana iigu duceeyaan, Wacaysle iigu duceeyo, ayaguna iigu duceeyaanna aadaan u rajeeyaha insha Allaahu. Waxaana isleeyahay anugu hadda guddiga kuma cusbi, dhaqana kuma cusbiyo, dad la raadihayo mih oo waa iswada fahmi karnaa guddiga Wacaysle. Haddaan ka horna kuma ceebo, haddaan kadib inaan ku ceebo Allah iga ilaaliyo.
Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab maanta lama le waa nin caynkee ah. Saaxada dhaqanka goormuu ku soo biiray? Maanta waxay ahayd waqlashiisi guud oo loo waqlalayay ama loo wanqalayay duqnimadiisa guud.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Warbixinada caalamkana waxaynu kugu haynaa in ka badan 1000 ka mid a xildhibaanada Midowga Yurub ayaa warqad ay saxiixeen waxay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan qorshaha Israa'iiliyiintu ay ku doonayaan in dhul hor leh oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay kula wareegaan. Qorshaha Israa'iiliyiinta ayaa taageero ka helaya dowladda waddanka Maraykanka, khaasatan dowladda imika uu hogaamiya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Saacadihii ugu dambeeyana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka soo horjeedaan wax waliba oo jabin kara sharciga dunida u yaala, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey Israa'iiliyiintu inay dib kaga noqdaan waxa uu ku tilmaamay qorshe dib u dhigi kara in xal laga gaaro khilaafka soo jireenka ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanku in ay dib ula noqdaan qorshahooda ku aadan in dhulkaa cusub ama dhul hor leh ay kala wareegaan dhulka Falastiiniyiinta. Magaalada Gaza iyo qaar ka mid ah deegaanada ay dhulka Falastiiniyiinta iminka ay degan yihiin ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo lagaga soo horjeedo qorshaha Israa'iiliyiinta, iyadoo ay banaanbaxayaashu ay sheegeen in tani ay tahay dhibaato hor leh oo loogu talagalay in aan marnaba laga xalin ama aan xal laga gaarin bay leeyihiin dhibaatooyinkii soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha warbaahinta magaalada Gaza kula hadlaya waxay sheegeen in macnaheedu ay tahay tani in gebi ahaanba Falastiiniyiinta laga tirtiro Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo maalinimadii Arbacada warbaahinta kula hadlay la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo labada dhinac, khaasatan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku, in ay qorshahooda dib ula laabtaan. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay wax dib u dhigi kara isku soo dhowaanshaha iyo waddadii xal lagu gaari lahaa ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa buu yidhi ama ay dhibaato ku noqonaysaa aragtida ah in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay noqdaan dad laba dalah oo deegaan ahaan xuduud leh, islamarkaana si nabada u wada degan. Waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo Israa'iiliyiinta iyo weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu in uu dib ula noqdo arrinta. Jaamacadda Carabta iyaguna waxay sheegeen inay tani ay tahay mid aan la aqbali karin, sida uu sheegay Axmed Abulgati oo isagu u hadlay Jaamacadda Carabta, islamarkaana ku tilmaamay in ay dib u dhigayso guud ahaanba in xal waara iyo nabad laga gaaro dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa iyo weliba in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad iyo dhul ay u gaar iyaga u ah oo la aqoonsan yahay. Si guud marka loo fiiriyo, Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay iyagu sheegeen inay ka go'an tahay in mar waliba ay difaacaan, waa siday hadalku dhigaane, dhulka dunidu ay u taqaano in weliba dhulka Daanta Galbeed ee ay ka dhiseen dhismayaashaas oo ay Israa'iiliyiintu u arkaan in ay tahay dhul iyagu ay leeyihiin, halka dunidu ay u arkaan iyo Qaramada Midoobana loo arko in ay jabinayaan Israa'iiliyiintu sharciga dunida oo ay dhul hor leh dhisanayaan. Wixii warar oo ku saabsan isbedeladaas iyo qorshaha Israa'iiliyiinta ee taageerada ay ka helayaan dowladda waddanka Maraykanka, haddii ay beedmo warbixinadaas iyo warbixino kaleba, hadba sida xaaladdu ay noqoto, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dil daawadayaal meel walbaad caalamka joogtaan, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.